Sidaa la socotaan, adduunyaduba dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka u saaranta, waddan waliba cuntadiisa ugu xidhan. Haddii wax sii kordhaan, xaalad adag baa la gelaya. Maanta waxaynu joognaa 8-dii bishii shanaad. Roob Somaliland ka daayo doog soo saaraya ma jiro, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Abaarta wuxun bay naga jabay biyo dhaankii, geelii iyo adhigii imaka waxay ku dhalayaan xaalad baadla-aana. Beerana inoo bixi maayaan sanadka. Adduunyaduna waa taa la kala xidhay. Miisaaniyadda yaree supplementary-ga waxaa la doonayaa in golahan eego halka loo qorsheeye xukuumadda u qorshaysay. Ma kayd baynu ka dhiganaynaa shidaal? Ma mid dawaa baynu ka dhiganaynaa? Maanta Axmed ahaan aniga doorashaduba warwar iguma haysto. Waxa warwar igu haya xaaladda adduunka ka taagan. Diyaarad qura maanta la soo rida adduunyada halis maysa. Wax dunida ka socda, saliidihii dunida inooga iman jira, cuntada waa la xidhay. Waddan waliba wuxuu yihi macquul transitka igu marayey idhaafi maayaan, anaa qaybsanaya. War waa inaynu caalamkana la soconnaa, caqligana la soconnaa, xeerarkana la soconnaa, dhaartii layna dhaariyana aynu la soconnaa. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay golaha wakiilada in miisaaniyaddii supplementary-ga in lasoo hordhigo oo dariiqii ay usoo mari jirtay usoo marto, oo guddida maaliyaddu soo eegto, oo golahani wax iska weydiiyo, oo aynu ka doodno. Waa sharci oo waa xeer oo waa xaq. Haddaynu sidaa yeeli weyno, Ilaahayna inay saamixi maayo, taariikhduna inay laabmayso. Wala mahadsan.